Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Nabadii Nolol. Kusoo dhawaada wararkii sida joogtada aad ugala soco jirteen barteena YouTube-ka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad mug weyn islamarkaana gelgishay ka jeediyey madasha Dooxa. Wasiir Xayir Maareeye oo hortegay baarlamaanka islamarkaana iska difaacay eedeymo culculus oo ay u soo jeediyeen baarlamaanka, gaar ahaan mucaaradka dowladda, kuwaasi oo si gaara u bartilmaameysanayay. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho iyo duqa magaalada Dooxa ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismayaasha caasimadaha labada wadan. Sida oo kale, Master Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa ama lagu soo waramayaa isaga iyo weliba mudano kale oo ka tirsan xisbigiisa, waa Xirsi Xaaji Cali, in ay ku biireen dhismaha loo wado ama lagu wado in loo sameeyo maamul goboleed loogu sameeyo gobolada kale ah Sool iyo Sanaag, taas oo la sheegay in arrimo howlahaasi ku saabsan ay ka socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhegeystayaal, intaan u gudagelin warkeena oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe tiraadaan, sidoo kalena aad like saartaan, sidoo kalena aad muuqaalkeena sii share garaysaan ama aad la wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aan ku horeyno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa khudbad ka jeediyey madashii 19aad ee Dooxa oo ka dhacda sanad kasta dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay doorka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dadka dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga dhiirigelinaya ee dowladdu meel marisay iyo rajada laga qabo in Soomaaliya ay noqoto amaba ay yeelato jiho ay dunidu kusoo hirato. Doorka ganacsatada mar uu ku horeeyey ama uu ku horumaray ayaa Mudane Xasan Cali Khayre uu caddeeyey in markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa keliya ee bulaalay dadkana badbaadiyey oo ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo hantay kalsoonida dadka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Si muuqata ayay ganacsatada Soomaaliyeed u ahaayeen lafdhabarta dalkeena 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo keenay badeecooyinka iyo adeegyada kale ee dalka looga baahan yahay, xitaa markii ay adkayd in ay dadku isku kala gudbaan gobol ilaa ka gobol. Bahda ganacsigu waxay awoodeen ama ay awoodi kareen in ay meel kasta oo dalka ah isaga gooshaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale, mar uu ka hadlayay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee Soomaalida ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika, adeeg xawaaladeed oo casri ah oo adeegyo siiya Soomaalida iyo dad aan Soomaali ahayn oo ku nool dunida dacaladeeda. Habka xawaaladaha lacagta ee moobilada loo adeegsado, kaas oo bishii sameeya 155 milyan oo xawilaad ah, ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay ama uu ku sheegay khudbadiisii madasha Dooxa. Dhanka dowladda iyo dhiirigelinta ganacsiga mar uu ka hadlayay, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda oo dadaal xoogan ku bixinaysa dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada una sahlaysa maalgashiga Soomaaliya ay 3dii sano ee lasoo dhaafay meel marisay sharciyada arrintaasi la xiriira ee ay ka mid yihiin xeerka maamulka maaliyadda, sharciga isgaarsiinta, sharciga maalgashiga iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaas oo dhammaan sahlaya in Soomaaliya ay noqoto meel soo jiidata maalgashadayaasha. Soomaaliya waxa ay leedahay imkaanaad aada u muhiim ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, kheyraad kalluun oo aan weli sidii la rabay looga faa'iideysan, beero, macaadin, shidaal, gaas iyo adeegyo kale. Ra-iisul wasaaruhu waxa kale oo khudbadiisa ku sheegay in kheyraadka Soomaaliya ceegaaga ee maalgashiga u baahan uu horseedi karo in dhaqaalaha Soomaaliya uu si dhaqso ah u kobco, islamarkaana shacbiga Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan. Khudbadda ra-iisul wasaaraha ayaa ahayd mid qiiro leh oo soo jeedatay dhammaan dadkii dhegeysanayay. Dhanka kale, gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho Master Cumar Filish oo ku wehelinayay socdaalka ra-iisul wasaaraha, Cumar Filish duqa magaalada Muqdisho iyo dhigiisa magaalada Dooxa ayaa kala saxiixday heshiis lagu mataaneynayo Muqdisho iyo Dooxa iyo qorshayaal lagu horumarin doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa xusay inay ka wada shaqeyn doonaan dhigiisa dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa, horumarinta labada magaalo, dhismaha wadooyinka, qurxinta magaalada Muqdisho, isdhaafsiga tababarada shaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Dalka Qatar ayaa waxay Soomaaliya ka taageeraan, gaar ahaan inta ay talada haysay xukuumaddan haatan ee Nabadii Nolol, ilaha kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska wadooyinka iyo weliba mashaariic kala gedisan oo ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, taas oo lagu ammaano mar walba inay Qatar ay daacad ka tahay waxqabadka iyo garab istaagga ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay waddo jidad waaweyn kuwaasi oo halbowlo u ah isu socodka gaadiidka u kala gooshaya gobollada dalka iyo weliba caasimadda, iyada oo hadda dhismo ku wada jidka Afgooye iyo kan Jowhar ee gala magaalada Muqdisho, sidoo kalena la sheegay inay bilaabayso dekedda magaalada Hobyo. Dhanka kale, Wasiir Xayir Maareeye oo baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mid ah, gaar ahaan 11 xildhibaan oo u badan mucaaradka dowladda, ay uga yeereen islamarkaana ay codsadeen in lasoo hor istaajiyo golaha baarlamaanka hortooda su-aalana lagu weydiiyo, ayaa su-aalo la weydiiyey oo ku saabsanaa hadalkii uu dhowaan ka jeediyey ama uu ka diray BBC da u diray, kaasoo ku aadanaa Marwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku dheganayd culimmada Soomaaliya, hase yeeshee uu dowladda eedihii dusha ka saaray uu kaga jawaabay, ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa in Xasan Daahir Aweys uu ku tilmaamay shakhsi difaacanaya diintiisa, isagoo su-aashaasi si fiican u faahfaahiyey. Dhanka kale, xildhibaanada oo sheegay in aan telefishinka qaranka laga sii dayn xildhibaanada dooda xildhibaanada mucaaradka ah loona sinayn, ayaa waxa uu sheegay Mudane Xayir Maareeye kahor haddii ay soo codsadaan ka hor inta aysan qaban khudbad ama shir jaraa'id ama dood live ah in centerlightka loo gudbi doono. Sidoo kale waxa uu iska difaacay eedo kale oo loo soo bandhigay, iyagoo ay ku ammaaneen sida wanaagsan uu baarlamaanka usoo hor istaagay, islamarkaana uu sida wanaagsan uga turxaan bixiyey waxyaabihii ay tabanayeen. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana aan ka helnay xogo waaweyn oo ku saabsan dhismaha maamul loo wado Sool iyo Sanaag oo ayaamahanba ay ku howlnaayeen safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Master Cabdixakiin Cumar Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, iyo weliba ninka ay isku magaca yihiin ee Cabdixakiin Dhoobadaareed, ayaa la sheegay in uu marayo meel fiican, islamarkaana ay kusoo biireen, sida naloo xaqiijiyey, saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani. Ilawareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa waxa ay noo sheegeen xisbiga Wadani oo ka walaacsan Somaliland dhismaheeda, islamarkaana Somaliland jiritaankeeda in uu Muuse Biixi god dheer kusii ridayo ayaa la sheegay, islamarkaana horey loogu eedeey jiray inuu u janjeero dhanka Soomaali weyn, ayaa la sheegay haatan inuu qeyb lixaad leh uu ka yahay dhismaha maamul u sameynta gobolada Sool iyo Sanaag, maadaama dadka uu matalo ay qaarkood ay yihiin deegaan dad degan labadan gobol qeybo ka mid ah. Dhanka kale, waxaa la sheegay inuu hogaamiyaha loo yaqaano Xirsi Xaaji Cali ee siyaasiga isaguna ka tirsan markaasi xisbiga Wadani uu ka mid yahay madaxda sarsare ee barnaamijkan wax ka og. Arrintani ayaa la sheegay in ama lagu eedeeyey Camey ay Somaliland ku eedeysay inuu kala shaqeynayo danjiraha wadahadalada u qaabilsan dadka dalka Turkiga, waa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dalka Turkiga, iyo weliba dowladda Itoobiya oo ay sheegeen in ay qeyb libaax ka tahay. Wararka aan helina ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda iyo dowladda Nabad iyo Nolol ay si cad ugu sheegtay madaxda markaasi wadda dhismaha maamulkan ee kasoo jeeda goboladaasi Sool, Sanaag iyo weliba degmada Buuhoodle in ay marka hore ayagu is afgartaan, islamarkaana dadka deegaanku si wada jir ah ay ula imaadaan qorshayaal cadcad, markaasna ay dowladdu taageeri doonto, islamarkaana loo dhisi doono maamul ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo Puntland oo dadka deegaanadaas degan dhibaatooyin ba'an ku haya. Xisbiga Wadani oo markaasi isaguna dhibaatooyin badan ka tirsanaya xisbiga Kulmiye iyo weliba siyaasadda Somaliland oo ay ku eedeynayaan in laga riixayo in ay xil ka qabtaan Somaliland, ayaa la sheegay haatan inuu si toos ugu soo biiray dhismaha maamulkan oo loo bixinayo, sida la sheegay, Golis ama magac horudhaca oo marayay baraha bulshada, islamarkaana siyaasiyiin badan ay qaada dhigayaan, ayaa lagu sheegay inuu yahay maamulka Golis. Gudoomiye Dhoobo Daareed oo arrintani ay maqashay Puntland oo dhanka kale ka walaacsan dhismaha maamulkani ayaa waxa ay ka xayuubisay xubinnimadii baarlamaanka Puntland uu ka ahaa, maadaama ay horey uga qaaday gudoomiyihii baarlamaanka. Hase yeeshee arrintaasi ayaana wax dhibaato ah ku keenayn Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku qancisay siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan haddii ay la imaadaan qorshayaal cadcad, islamarkaana dadkooda ay ku horumarinayaan, in ay dowladdu diyaar u tahay inay garab istaagto, islamarkaana shacbiga Soomaaliyeed aysan raalli ka noqonayn qeybna in la dulmiyo, qeybna markaasi in ay helaan waxa ay xuquuqda ama xaqa ay u leeyihiin.
Sida kale, African Unionka iyo ururka IGAD ayaa la sheegay in la gaarsiiyey qorshaha dhismahan, sidoo kalena beesha caalamka loo gudbi doono maamulkani, islamarkaana waa dhow loo gudageli doono dhismaha dhabta ee maamulka. Haddii aad nagu cusub tahay, like dheh, sidoo kale subscribe dheh si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran barteen. Muuqaalkana sii share gare oo la wadaaga asxaabtaada.